Musharax Siciid Mire Faarax iyo wafdi ballaadhan uu hogaamiye oo habeenkani caawa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Gar Adag ee galbeedka gobolka Sanaaga. Waxaana soo dhoweeyey wafdidani dhallinyaro, aqoon-yahan iyo mudan iyo madsharaf tiro badan. Wafdidan oo lagu soo wareejiyey jidadka iyo shaariciyada waaweyn ee degmada Gar Adaga ayaa ugu dambayntii soo cagadhigtay goobta loo asteeyey oo ay ku sugnaayeen taageerayaal tiro badani. Ugu horrayntii waxaa madasha ka hadlay waayeel tiro badan oo hadalka isaga kala dambeeyey oo dhammaantoodba si isku mid u soo dhoweeyey xildhibaan Siciid Mire Faarax. Geestooda waxaa hadalka isaga kala dambeeyey aqoon-yahan Siciid Barre Cabdi iyo musharax gole deegaan Mustafa Ilka Boqole, waxaana yidhaahdeen. Ugu dambayntii xildhibaan Siciid Mire Faarax ayaa taageerayaasha soo dhoweeyey uga mahad celiyey soo dhoweynta, waxaana ka mid ah hadalladiisa tan.
U mahadsantihiin dhammaan shacabweynaha reer Garadag ee ilaa maanta, sida la sheegay, taagnaa bacadka si ay u soo dhoweeyaan xildhibaan isaga laftirkiisu dee jidka maantaba ku soo jiray annaga iyo wafdiga uu hogaaminayoba, laakiin haddeer uu soo gaadhay. Marka aad bay dadku u mahadsan yihiin. Waktigan haddeer la joogo waa wakti aad u habeennimo ah. Waxaa laga gaadhsiiyaa waa mahadnaq loo mahadnaqo dadka ilaa maanta bacadka taagnaa, oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayno mar labaad iyo mar saddexaadba sida ay markaasi u soo dhoweeyeen xildhibaanka. Aan filayo inay codkoodana diyaar la yihiin inay siiyaan.
Soo dhowow, soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa, dadweynahana waa salaamaynaa, wakhtiguna waa wakhti habeennimaha.
Weynaynaa Siciid Mare, Siciid Mire Faarax Guure, Guure, Guure baynu ku soo dhowaynaynaa halkan. Wax kale kuma garatide, Biciida weynow ninku waa Guure waana Giire, waa wada garanaysaan. Waa musharax, wuxuu musharax u yahay beesha Biciide Yoonis iyo Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciilba, Isaaq oo dhan buu musharax u yahay. Insha Allah waana soo baxayaa, waana inoo shaqayn doonaa. Ninba wuxuu wadi jiray buu wadi, siduu inoo ku shaqayn jiray si laban laabkeeda buu inoo ku shaqaynayaa.
Anigu waxaan ahay Mustafa Ismaaciil Nunkaal, Mustafa Boqolle. Waxaan ahay xildhibaan u taagan golaha deegaanka ee degmada Garadag. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntiina ballaadhe aa noo samayseen, waana ku mahadsantihiin, waana laydinka sugaya reer Garadag. Marka insha Allah dee waa guushu waxa weeyaan xisbigan iyo muxuu ahaa xildhibaan Siciid Mire Faarax iyo anigoo lagu dari doono insha Allah. Marka anu Garadag baanahay, horena waanu ahay, iminkana waanahay. Dee soo dhoweyn fiican sida aad noo soo dhoweyseen insha Allah ayaan idinka fili doonaa mid ka sii ballaadhan farta marka insha Allah ay gaadhana.
Ugu horreyn waxaan Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa shacbweynaha reer Garadag ee rag iyo haween, dhallinyaro iyo aqoon-yahan, odayaal iyo aan noo ii kala hadhin soo dhowayntayada aniga iyo waftigaan hogaaminayo. Run ahaantii waa wakhti dambe, maantoo dhan baa baca taagnaydeen, waa dhaxan. Aad baan idinka mahadnaqaynaa soo dhowaynta ay samayseen iyo sharaftaana sharafteen. Waxaa muujiseen ehelnimo, waxaa muujiseen dareen farxad leh, waxaa muujiseen taageero, waxaa muujiseen niyadsami. Ilaahay idka abaalmariyo. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Waa xilli dambe, xafladaynu qabsan doonnaa sida caadiga ah, shirar baynu geli doonnaa, kuwa haweenka iyo kuwa dhallinyarada iyo kuwa raggaaba waynu geli doonnaa insha Allah. Qaybaha kala duwan xisbiga la kulmi doonaa. Marka insha Allah waa inoo dambayn doontaa xafladdeenu insha Allah. Hadalka khudbaddana waxaan la jeedin doonaa maalinta haddii la xudnaayo, xafladdan dib u dhigan doonaa. Waxaan kelmaddan u nidhi aniga iyo sidii aqoon-yahan Siciid Barre runtii iyo raggii ila socday ay sheegeen inaanu idiin mahadnaqno.
Cabdisalaad Jaamac, telefishinka Sahan, degmada Gar Adag.